Cunaqabataynta hubkana saaraan oo 20,000, 30,000 ciidamo shisheeye ay noo keenaan, nabadna aynan ku helin, taasi waa isku qaban weyse. Marka waxaan leeyahay waa waktigii ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay cunaqabataynta hubka laga qaadi lahaa, si aan ku helno diyaarado, si aan ku helno muxuu ahaa taangiyo, si aan ku helno beebayaal. Micnaha ma aha qori AK-47 in maalin walba aan dowladnimadeena ay ku tagnaato. Wax caqligu saliimka ogol yahay maaha. ATMIS muddo badan ayay waddanka joogaan, inaysan nabad keeni karin way noo caddaa, laakiin inay baxaan muddadii ay bixi lahayn la soo gaaro waa wakti sax ah, waana inay baxaan. Ninka maamul goboleedka uu mas-uulka ka yahay colaadda gobolkiisa ka dhacayso ama dadka dhimanaya, haddii uu wax ka qaban waayo, kursiga uu ku fadhiyo xaq uma laha inuu kusii fadhiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan khadka Skype-ka kula xiriiray Maxamed Axmed Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga SYL ee ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamed waxa uu musharax noqday xilligii lagu dooranayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Jabuuti oo labadii baarlamaan la isku darayay. Waxa uu ahaa musharax u tartamay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed waa nin caan ah oo runtii magaalada Minneapolis aada looga yaqaano, kana hirgeliyey idaacad halkaasi ku taalla. Maxamed waa ganacsade, waa siyaasi, waa nin arrimaha Soomaaliyana aada ula socda. Haddaba daawadayaal, waxaanu ka wareysanaynaa arrimo dhowr oo ku saabsan tahay. Maxamedow, sidaa la socoto, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu waxa ay tageen magaalada New York. Shirkii golaha ammaanka ayay ka jeediyeen sidii cunaqabateynta hubka Soomaaliya looga qaadi lahaa, isla markaana ATMIS xilligeedii ay uu dhow yahay, islamarkaana ammaanka loo wareejinayo ciidamada Soomaaliya. Xilligan marka koowaad, ma ku habboon tahay in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya?
Xasanow, waxaan aaminsanahay 100% in waqtigii saxda inay kusoo aaday, ay Soomaaliya u baahan tahay in cunaqabateynta laga qaado si waddanka amnigiisa iyo horumarkiisa loogu tallaabsado. Waana waxa shayga qofka bini aadamka ugu muhiimsan waa amniga. Meel walba adduunka joog, waan aragnay dibadda iyo gudaha, meeshay amni darre ka jirto nololi kama jirto, ama dhinaca waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama isku socod ha noqdo. Marka waxaan qabaa, Xasanow, amniga ummadda Soomaaliyeed 30kii sane ee lasoo dhaafay ay ku dhibaatoon leed, haddii la helo in laga qaado cunaqabateynta oo waddan walba ay maanta ay haystaan awooddooda iyo waxyaabaha nabadooda ay ku suganayaan. Marka taasi waxaan isleeyahay waa waxa keliya ee Soomaaliya horumarkeeda iyo macnaha guusheeda naga xigo, in cunaqabateynta hubkana laga qaado.
Dhinac haddii laga fiiriyo waa sax oo dowlad markii aad tahay inaad hub leedahay, inaad leedahay maaragtay ciidan, inaad wax walba leedahay waa muhiim. Laakiin xilligan marka la fiiriyo Soomaaliya, waxaa la isweydiinayaa hubkaasi sidee looga ilaalinayaa gacmaha dowladda mahana gacmaha kale see looga ilaalin karaa?
Xasan, waa su-aal fiican oo aad dhinaca kale ka taabatay. Dad badan ayaa waxay ku doodayaan cunaqabateynta haddii la qaado, micnaha nabadiidka ayay gacantooda geli karaan. Cunaqabateynta haddii la qaado, qabiilaad ama shakhsiyaad ayay gacantooda geli karaan. Micnuhu dadku waa inay mid ogaadaan: waddan walbo adduunka ku nool, dowlad walba ay ka jirto, way dhacan qaladaadkaasi, gacan qalad way geli karaan, laakiin micnaheedu ma aha in dowladdu aysan xaq u lahayn inay awoodeedii iyo hubkeedii iyo dowladnimadeeda waxay ku ilaashan lahayd inay hesho. Micnaha taasi sabab uma noqonayso. Marka Xasan, 30kii sane ee lasoo dhaafay, dowladdu iyo shacabku, dowladdu iyo nabaddiidku, dowladdu iyo qof walba oo kor yimaada inay awood siman noqdaan waa cunaqabateynta hubkana saaran waaye. Marka waxaan isleeyahay, Xasan, waa waktigii saxda ahaa. Waxa un ogaan karo guushani marka cunaqabateynta laga qaado waddanka faa'iidada uu keeno ayay dad badan waxay dhihi doonaan: haddaan ogaan lahayn cunaqabateynta na saaran darteed in amnigeena uu ku maqnaa, markaas ayay garaabsan doonaan. Marka anigu waxaan leeyahay, Xasanow, anoo og waxyaabaha ay dadka ku hadlayaan ama shuruudaha ama sababaha ay keenayaan, wax hor istaagi kara ma jirto. Madaxweyne Xasan 200% waxaan ku taageerayaa inuu maaragtay arrintaas ka shaqeeyo. Sidoo kalena, Xasanow, waxaan la iska inatiri karin inay cunaqabateynta hubkana saaraan oo 20,000, 30,000 ciidamo shisheeye ay noo keenaan, nabadna aynan ku helin, taasi waa isku qaban weyse. Marka waxaan leeyahay waa waktigii Ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay cunaqabateynta hubka laga qaadi lahaa si aan ku helno diyaarado, si aan ku helno muxuu ahaa taangiyo, si aan ku helno beebayaal. Micnaha ma aha qori AK-47 in maalin walba aan dowladnimadeen ay ku tagnaato, wax caqligu saliimka ogol yahay maaha. Marka Xasan, arrintaas waa soo daweynayaa, aadaan idinkaga mahad celinaya arrintaas inaad dooda ka furtaan dadka taageersan in cunaqabateynta la qaado iyo dadka aan taageersanayn in lays hor keeno. Dee ummaddu waa inay arrimahooda masiiriga ahi dowladda keliya in laga suga maaha, waa aqoon-yahanada, culummada, waa inaan ka doodnaa. Marka waxaan qabaa aniga 200% arrinta cunaqabataynta waa arrinta 30kii sano Soomaaliya dowladdeeda u shaqayn weysay, awoodda Soomaaliya usoo noqon la'dahay. Haddaan, Xasanow, aad fiiriso waddamada deriska xataa raalli kama aha awoodeennii iyo ciidankeennii iyo macnaha hubkeennii waa soo gadan karnaa, laakiin dowladdu waxa ay ka leexanayso waa inay sharci darro wax ku doonato. Sharci ayay ku raadinaysaa, waana soo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynayna.
Maxamed, adigoo mahadsan, dowladda Soomaaliya dekedaha ay gacanta ku haysto marka Muqdisho laga reebo, dekedaha kale maamul goboleedyo ayaa gacanta ku haya. Maamul goboleedyada qaarkoodna way ka soo horjeesan karaan. Marka haddii aysan dowladdu dekedihii iyo aeroboorradii waddanka oo dhan gacanta ku haynin, cunuqabateynta marka la qaado, sow wadamada adduunka qaarkood dekedahaas iyo garoomada waxay rabaan soo kalama soo degi karaan?
Xasano, waa su-aal fiican. Xasan, markaan ka hadlayno cunaqabateynta hubka ha la qaada iyo ma la qaadayo, horta hubka sidiisaba haddaad ogtahay haddii kaleba, maanta hubka adduunka waxaa laga soo iibsadaa waddanka Maraykanka, waddanka Ruushka iyo Turkiga oo hadda kusoo biiray oo micnaha dhinaca hub samaynta. Xasanow, dadka Soomaaliyeed waxaa muhiima inay ogaadaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxaad aysan dadku ogeyn hubka annaga xataa inaan samaysan jirnay. Maanta aqoon-yahanadeedii, micnaha dadkii waxaas dhan aqoontu lahaa inay waddanka joogaan. Marka Xasanow, hubka wax layskala soo degi kara maaha, waa wax dowlad iyo dowlad ay kala qaadan karaan. Waxa la raadinayana maaha wax dadka lagu cabsi gelinayo inay keliya aadaan maaragtay nabadiid ayaa hubkii helayo, qabiil ayaa helayo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxa micnaha ay dadka qaar ku doodi karaan, laakiin dooda muhiimaddeeda ama xaqiiqadu waxay tahay dowladda Soomaaliya inay hesho diyaaradihii, taangiyadii, beebayaashii, daroonadii. Waxaasoo dhan waa waxa dowladnimadeena ay ku taagnaan karto, waa wax horumarka waddanka ku xiran yahay. Weligeedna horumar lama gaaray haddana amniga la sugay. Amniga hadda Xamar bilihii lasoo dhaafay aad iyo aad looga shaqeeyey. Waxaan la soconnaa Soomaaliya dhaqaalaha waddanka 40% ayuu ku baxaa dhaqaalaha waddanka amniga. Waxaan soo jeedinayaa meesha 40% dhaqaalaha lagu bixiyo, 100%, 80% in lagu bixiyo amniga, si waddanku amnigiisii iyo dhaqaalihiisii iyo horumarkiisii dib loo yegyeelaa.
Laakiin gudaha Soomaaliya markaad fiiriso, dadka arrimaha ammaanka ka hadla inta badan waxay eedeyn u jeediyaan xataa ATMIS ama ciidamada AMISOM. Hubabka waa loo ogolyaha hadda Soomaaliya dowladeeda iyo ciidamadeeda ayaan loo ogolayn. Hubabkaasaa mararka qaarkood waxaa la yidhaha suuqyada Muqdisho ayaa lagu arkaa. Marka waxa walwalku yahay in cunaqabateyn laga qaado Soomaaliya keliya maahana, walwalku wuxuu yahay yaa ilaalinaya gacmaha iyo suuqyada in lagu iibiyo, yaa ka ilaalinaya hubka waaweyn haddii dad qabaa'ilaada gacanta u galaan, haddii ay maaragtay Al-Shabaab oo kale gacanta ku dhigto? Walwalka la qabo waa kaa.
Xasan, su-aashaas waa su-aal fiican oo dadka qaarkood ay ku doodayaan, dadka aan rabin waddanka in cunaqabateynta laga qaado. Xasan, oo haddaan mid kuu sheego, horta laba tallaabo waa la qaadi karaa. Markii amni darada ama hubka gacanta shacabka gelayo, waddankan Maraykanka aan taaganahay xataa moor ow shacabku gacanta ou galo, amniga ayaa gacanta ka sii baxo. Micnaheedu ma aha in waddankii iyo dowladnimadii ay burburto maaha. Dadku waa xaqiiqo, hub kasta oo la keeno, wax magarato ama nabadiid qayb ka mida way geli kartaa gacanteedu. Micnaheedu maaha Soomaaliya kale inay tahay, adduun walba ay ka dhacdaa arrintaasi. Taasi markaan ka gudubno, yaa gacanta ku qabanaya? Waxaan qabaa in la soo dhaweeyo dowladdu haddii cunaqabateynta laga qaado, in guddi dhexdhexaada baarlamaanka iyo dowladdu ay magacaabaan, maamul goboleed walba cabsida ay qabaan si looga gudbo inay guddiyo soo xulaan, guddiyo isku dhafan oo ilaaliyo oo isha ku hayo. La soo Xasanow, hub walba oo cunaqabateynta marka la qaado, hub walba wuxuu lahaan doonaa number ayuu lahaan doonaa. Meesha uu galo iyo meesha uu gaaro iyo waxa uu sameeyo waa wax la raadin karo oo laga daba tegi karo. Marka Xasan, oo dhibaatada ugu weyn oo jirta maxay tahay? Amniga marka laga hadlayo waa in dad aqoon u leh, ehel u ah in laga waraysto. Soomaaliya maanta waxaad arkaysaa professor iyo macnaha taxi driver ama professor iyo nin maqaayad ka shaqeeyo wada doodayo. Axmed Xasan, waxaan soo jeedinaynaa dadku waa different level.
Culummada diinta ayay mas-uul ka tahay, aqoon-yahanadu aqoonta ayay mas-uul ka yihiin iyo jaamacadaha. Marka aadaan ugu xumahay doodaha ay qabanayaan miidiyaha amaba doodaha ummadda Soomaaliyeed in lagu kobciyo ama heerka aan joogna aan u gudubna aan rabno in loo dhiibo, waayo waa dad ehel u ah, jawaabteeda bixin karo, wadadeeda saxda la saari karo. Marka waxaan soo jeedinayaa hub cunaqabateynta haddii la qaado, waxaan kaloo raacinayaa in la sameeyo guddi maamul goboleedyada dhan ka yimid, isha ku hayo, dowladdana ka madax bannaan. Waxaan isleeyahay taasi waddanka nabadii iyo horumarkii ka maqnaa waa waxyaabo soo dhoweyn karo.
Waayahay, markii oo fekerkan uu keenay Madaxweyne Xasan Sheekh in cunuqabataynta hubka laga qaado, ololaheeduna uu bilowday, waxaa jirtay in dagaallo ay ka dhaceen Baraawe, inay ka dhaceen Ceel Barde, in Gedo waa aragtaa, in maaragtay Beledweyne, Puntland. Marka maxaad u malaynaya inay isku soo beegeen dagaaladan tirada badan ee dhacaya, khilaafyadan tirada badan iyo go-aanka ay Madaxweyne Xasan Sheekh qaatay oo ah in uu cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado?
Xasanow, waa runta, colaadahan hadda soo noqnoqday waa jiraan. Haddii aan ka gudubno, maamul goboleedyo ayaa jiro. Mararka qaar waxaad arkaysaa maamul goboleedyada oo dowladda federaalka ah waxyaabo badan ay isku hayaan. Maamul goboleedka aad ayaan ugu xumahay waxyaabaha ka dhacaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aad ayaan ugu xumahay waxyaabaha ka dhacaya Puntland, aad ayaan ugu xumahay waxyaabaha ka dhacaya Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan, Xasan, oo qof Soomaali ah oo qof Soomaaliya inuu dhinto maanta raalli ka ah ma jiro. Marka taasi waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh ninka maamul goboleedka uu mas-uulka ka yahay. Colaadda gobolkiisa ka dhacayso ama dadka dhimanaya haddii uu wax ka qaban waayo, kursiga uu ku fadhiyo xaq uma laha inuu kusii fadhiyo, sababtoo ah xilka uu hayo waxaa ka muhiimsan waxay tahay qofka Soomaaliga ah ee barakacaya, ee dhimanaya, ee dhaawacmayo. 2023, 2023 anagoo ku jirno maanta colaaddii inay soo noqoto. Xasano, waxaa kaloo jirto international communitygu, waa xaqiiqo jirto, dadka Soomaalida ahi dhibaatadooda ayaga ayaa xallin karo. Ama 20,000 hala keeno, ama 30,000 oo ciidan hala keeno, ama 50,000 oo ciidan hala keeno, Soomaaliya nabadeedu waxay ku xiran tahay Soomaaliya. Waxaan kaloo kuu sheegaya, Xasanow, keliya maaha awooddu in ciidan keliya maaha. Waxaa la isticmaali karaa intelligent, aqoon ayaa la isticmaali karaa, waxaa la isticmaali karaa muxuu ahaa telecommunicationka la isticmaali karaa, waxaa la isticmaali karaa wada hadal ayaa la isticmaali karaa nabadeed. Waxaan aaminsanahay all waxyaabihii kaabayay nabad in la helo inay shaqadeeda wada socon. Marka Xasan, waxaan soo dhaweynayaa, aan soo jeedinayaa, dowladda federaalka wadda saxa ayay ku raadinaysaa in la helo awood. Dadkuna ogow, Xasanow, awood la siman nabad ma keeni karto. Dowladda federaalka waa inay haysaa awood ka awood badan qof walba oo nabadda iyo horumarka Soomaaliya kasoo horjeedo.
Waayahay, waxaa la filayey in ATMIS ama ciidamada shisheeye ay dabayaaqada sanadkan ka baxaan. Haddii aan Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaadaynin, ATMISna la yidhaahdo waa baxaysaa, ma u malaynaysaa in ciidamada iyo dowladdu ay hanan karaan ammaanka waddanka Soomaaliya?
100% waan aaminsan. ATMIS muddo badan ayay waddanka joogaan, inaysan nabad keeni karin way noo caddahay. Qof walba oo aqoon leh oo wax garanayo way noo caddahay. Ma rabo inaan ka hadlo waxyaabaha faa'iidada iyo khasaarada ay noo keeneen, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin inay baxaan, muddadii ay bixi lahayn la soo gaaro, waa waqti sax ah, waana inay baxaan. Number one. Number two, Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin tuur leh soo u seexda asagaa yaqaano. Soomaaliya haddaan rabno dowladnimo inaan helno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu ku socdo ama waxa waddada uu marayo waxay ila tahay waddo saxa inay tahay. Madaxweynuhu 4 sano wuu joogi karaa, laakiin amnigu inuu weligiis loo joogaan rabnaa. Marka inuu ka shaqeeyo madaxweyne walba ama maamul walba oo soo maro, waxa uu ka shaqaynayo waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo geed cambaa ayuu abuurayaa. Geedkaas cambaha waxaa laga yaabaa madaxweynaha uu maanta abuurayo inuusan asaga cunin, laakiin carruurta oo dhalay iyo kuwa ay sii dhalaan ay cunaan. Marka Xasanow, waa inaan Soomaalida aan ku fikirnaa 30 sano inaan waddadan kusii noolaano xaq ma aha. Waxaa la soo gaara waddanka waqtigii awooddeena ay awoodaha adduunka la siman lahayd, in cunaqabateynta nalaga qaado, qofka kasoo horjeedana aan ogaano, inaan helno diyaaradihii, inaan helno daangiyadii, inaan helno baabayaashii, inaan helno droonkii. Adduunkii maanta waad aragta, dagaalada qaarkood waxaa soo afjaray awoodda oo waddanka leeyahay. Marka waxaan qabaa waktigii awoodahaas aan heli lahayn si aan usoo afjarno colaadda Soomaaliya ayaa la soo gaaray.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Cali, guddoomiyaha xisbiga SYL, waa siyaasi rugcadaa ah, islamarkaana waxa uu ahaa musharax madaxweyne ayuu soo noqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo tartan wanaagsan ayuu ka soo galay.
Sidoo kale waa nin maaragtay runtii si weyn looga yaqaano waddanka Maraykanka. Aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Sayid Cali iyo kameramaanada iyo farsamayaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa, Maxamed Axmed Cali.
Adinka ayaa mudan ayaan leeyahay dhammaan bahdiina. Sidoo kalena ummadda Soomaalida waxaan u rajeynayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo meel walbay joogaan.